Iyo wax badan baa laga baqayay, laakiin waxa markiiba isku xidhmay barasaabka fiidkii hadlay Boorame wuxuu sheegay inaan wax qalaanqala iyo wax dhibaato ahi ka dhacaynin, lana soo dhaweynayo xildhibaanka gobolkiisu imanayo, wax dhibaato inaanay jirin. Runtii sidii baanay u dhacday oo dad fara badan baa soo baxay, dee wuu gudbiyey markaa fariintii uu gudbinayey. Haddaba sirtu waxay ku jirtaa Maxamed Abiib ma wuxuu ahaa nin
Bara saabka muxuu yidhi? Cidiisu usoo bixi mayso miyaa?
Walaal, maxaa tiri? Barasaabku waa isla reer Awdal, dee waa isku qola, waa isku family.
Waan garanaya bara saabka markii Arab lagu bedelo Samaroon baa laga dhigo, waan garanaya.
Ismaroon.
Taa waan la socdaa. Muxuu yidhi markuu hadlay?
Fiidkii buu hadlay, wuxuu yidhi waa gobolkiisii buu imanayaa, waana la soo dhaweynaya, mudaharaadkana dee waa mudaharaadka dowladdu way ogolaato, way fasaxday, markaa dee no problem. Waxay inta badan mudaharaadadu waxay dhacaan dhimashadu marka booliska iyo isku dhacaan shacabku maarata ee la yidhaahdo lama soo bixi karo, dadku isku dhacaan, taasay inta badan ka dhacaan moogta. Laakiin markay dowladdii ogolaato, 1 milyan oo qof hadday halkaa yaacayaan, dadka dhibaato uma geystaan, iska mudaharaada. Markaa si fiican bay dhacday.
Markaa ma kula tahay dowladdaa baqatay?
Dowladda lafteedu tanaasul bay samayso, gacan adag kumay kaxayn runta marka laga hadlo dee, oo gacan bira kumay qaban.
Maya, cashar waxay cashar ka baratay Dhulbahanta ayay cashar ka baratay.
Dabcan way dee soo waa dee waa bini aadan, wax way baranayaan, laakiin inay intan ka badan bartaan baabay ahayd. Ba gobol dhan baa ka go'ay, marka inuu gobol kale si yaro fudud u go'o dee waaba dooqmo haddii wax ka baran waayaan, soo maha? Marka muhiimaddu waxa weeye, risaaladan gudbinaya waxa weeye, Maxamed Abiy yaro galmudug walaal. Maxamed Abiy fariintiisu waxay ahayd, ma nin Somaliland ka soo horjeeda buu ahaa fariintu gudbinayay, mise wuxuu ahaa nin xukuumadda Muuse Biixi ka soo horjeeda? Fariintu gudbinaya maanta waxay ahayd inuu Somaliland ogol yahay, cidi aanay ka lahayn, isagu leeyahay, laakiin Muuse Biixi iyo Kulmiye uu ridayo. Sidoo kale wuxuu salaamayey Kaah Maxamuud Xaashi, sidiisa kale caadi hawlihiisu iska watay. Marka anigu qolyahan reer Boormaan, dad aqoon-yahan aan kala xidhiidhay, waxaan ku yidhi: waar heedhaha sawdinkii kacsanaa, waxaan islayn maanta waa Awdaland baaba lagu dhawaaqayaa. Nin waxay yidhaahdeen waxgaradkaygu way shireen habeen dhaweyto, shir buu ii sheegay ninkaasi, waxgaradka reer Boorame ay shireen, waxay ku shireen, waxay isweydiiyeen.
Waayo Saare
Haa, ma la maqlay?
Saare aan sheegay, Saare ay walaa haddaad maqashay meesha si maamulo adiga armala dad qofka soo qabanaysid iyo qof kaleba adigan xilka ku wareeji.
Haji.
Maxamed ma soo qaban karo markaa dusha saaran qofka ma soo qaban karo. Maxaa dhacay?
Gaare soo gala xagga sare.
Markaa dhiirana hoosta joogo soo qabanay.
Full full xil buuxa sii.
Waa xil waa buuxaaba. Eeg imika soo qabo.
Wadatii garee green ka dhigaa.
Haa, soo qabo mala iminka walaal.
Meeshii laga soo qabanaya ima soo baxaysaba.
Daa waad haysataa armanka inaad waa fuul weeyaan, meel xidhan ma jirto.
Sugbal waaye.
Meel xidhan ma jirto walaal. Waa fuul kow, laba, saddex, afar, shan, lix.
Markaan hoosta joogo waan soo qaban karaa. Haddaan hoosta joogo waan soo qaban karaa, laakiin dusha markaan joogo.
Anaaba ku tirinaya, anaaba ku tiraysa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba,
Dee haye, fuul maaha walaalo.
Laba qof oo bannaan, laba qof oo bannaan, laba.
sideed. Sideed way furan yihiin, waa caadi wey, fuul baa ta walaal. Sideed way furan yihiin, soo qaba iminka qofka.
Imika ma soo qaban karo meesha caadi ahaan markaan hoosta
Maxamed, qof kasta waa sidaas weeyaan. Adigoo qofka qof gacanta soo qofka qoraal soo qora mooyee, qofka markuu xagga saaray waa laba sidaas u caadi weeyaan.
Waa inuu barefadka soo galaa soma
Oh,
jooga Cabdigaahir oo jooga haddaba adigaa garanaye walaalo. Adigu soo qabo.
good. Him up by me, good, huh?
ku socdaa?
Yeah.
Way maqlaysaa?
Alhamdulillah. You come in,
Maad maqlaysaa?
Soo sii daaya.
Adigu soo qabo de walaal, adigu soo qabo in adeero. Maad Cabdigaahir maad maqlaysaa?
Soo qabta.
huh? Yeah.
Cumarow muudgal, Cumarow muudgal, waa lagaa
For Guinea system.
War dee muudhka gala dee, waxaa Cumarow adiga muudhka gal, Geeljirow adna ku soco dee, meesha waxaa khaldan dee ku socoto.
horeeyaay. Cumarow muudka gal, waa lagaa.
Haa, qolada farsamo yar baa socotay, marka farsamada socoto.
Haa, inaad may ku soco gabdhaha waxa weeye Sahro iyo Cabdigahayr iyo baa kolley haya baan filayaa, iyagaa dadka soo qabanaya. Haa, adigu ku soco dee, macnaha hadalka adaa kor yaallay.
War markaa aqoonyahankii Samaroon laba su'aaloodin bay isweydiiyeen, san xogtaa ku helay. Waxay yidhaahdeen: warniyo haddaynu Somalilandba ka baxnay gebigeedaba aanu la dagaalanno, meeshaynu tegaynaa Soomaaliya maamul noqon mayno. Haa, maxaa inooga horreeya maanta? Soomaaliya maa laynoo ogoliyay? Madaxweynaha Samaroon mee laga dhigayaa? Waa maya, niman Hawiyaaba iska haystaa, marna Daarood. Ra'iisul wasaare miyaa lana siinaya? Waa maya. Ra'iisul wasaare ku-xigeen maya, Isaaq ba haysta. Maxaynu markaa ka faa'iidaynaa Xamar?
Yacni su'aal macquulay noqoto garadee oo maanta haddii ay matalan Xamar siin lahayd ra'iisul wasaaraha oo nimankaa Daarooda ogaadin inta laga soo qaado Samaro la siin lahaa, dee waxay siistaan bay heli lahayn Somaliland ku bedeshaan moogti. Marka meelaad madaxweyne ka tahay, ra'iisul wasaare ka tahay, gobolkaagii 200 kilomitir bay isu jiraan Hargeysa iyo Boorama, 1500 kilomitir oo Xamara u guuro ha lagaa maamulo, yacni waa yaro doqoniino. Marka nimanka Samaroon qaab noocaasi u fikireen aqoon-yahankoodii, kadibna waxay isla garteen inay cagta u dhigaan. Dee iyo runtii arrinta Soomaaliya oo iska xaniban ba iminkoo buuq badani ka jiro oon deganaynba xaaladda Soomaaliya. Marka kolley inahaasunbaa sababtay inay maanta Soomaaliya aanay Samaroon ku degdegayn oo aanay arkaynin meelay u yaacaan oo dee wax weyn oo ka horeeyo maanta Muqdisho yaalla dee runtii ma jiraan. Marka waa sababaha maanta ay sababtay inay Somalilandooda iska aaminaan. Maamulkan iyo systemkan dee ragaadiye calan castana la bedelo oo bal dad qaar iimaan qaba oo ummadda isku wadi karo oo cadaalada la keeno. Marka insha Allah guushu way iska soo dhowdahay, doorashana waddanku way ka dhacaysaa maalin dhow. Dee khayr baan
Adigu yaa tahay? Adigu xaggeed ka soo jeedaa? Yaa tahay? Isku kaya caddee.
Anu waxaan ahay Habar Yunis walaal.
War anuu Habar Yunis ma naqaane. Habar Yunis maxaya? Habar Yunis maxayaa tahay? Wagar kan baaba u daranba.
Habaryartay, habaryartay baa maxay doonaysaa habar?
Habaryartaa, habaryarna anu cidna habaryarma hibe.
Saare, wax yar ii kaadii waaba digay.
Qolada tahay sheegay, yaa ka tahay? Waay, waxaad sheegtay Habar Yunisaad sheegtay, yaad ka tahay?
Xirsi Cismaan habar. Idinkuna way dhashay.
Cismaana uma malaynaya inaad tahay. Beenta iska daa, beenta iska daa.
Wallahi waan Adna waad dhashay, habaryartay baa tiidhiya.
Dhaaro ku dhaaro oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mar inaad tahay.
Wallahi billahi waana, wallahi billahi waana adna habaryartay baa tahay.
Haddaba anaga nicda nala dhaaf, doqonibaad meesha ku wadaayo.
Ma faracas baa
Wax yar ii daa, Saare, wax yar ii daa.
Habar ma faracas baa noqda.
Dee waa dhammaysatay, mute-ka iska galgeeljiro.
Adigoo xilka Cismaana Ciise Muuse, Ciise Muuse dhulkaagiba ka soo qaadatay Cali Saayid lacagta baad nicda Nicda.
Ciise meesha baan haystay habar. Soo geeriyey.
Waayahay, halkaasaan ka qaadanayaa. Way igu soo wareegtay. Horta wuxuu yiri wiilkan Soomaalida meesha fadhiya, wuxuu yiri waxay dhaheen reer Oosaas. Horta taas waa sheeko ciyaal. Qasab ma aha inay madaxweyne ka noqdaan Xamar, qasabna maaha inay madaxweyne ka noqdaan Hargeysa. Iyagaa ugu taajirsan Soomaali, dekeday leeyihiin, uma baahna Muqdisho. Yaa Muqdisho u baahan? Horta Muqdishada dadka ku cabsiisaan. Annagu ma Muqdishoaanu haddaanu reer Soolnahay, Muqdishoaanu madaxnimo ka rabnaa? Annagaa rabnaba maya. Annaga waxa weeye waa gobonimo, waa laandheeranimo, waa dadnimo, waa damiirnimo. Ma maqlaysaa inaanan qabiil kuu talin, abti? Markii dadku wuxuu isku jira la wanaagsanaa haddii la garan waayey oo sida hadda loogu jawaabayo baraha bulshada dhagaha maliide reer loogu jawaabaa ma jirtee. Eedhe, reero tagay nin ka haray oy naceen oo meesha ku dhex baktiyey baa lagu leeyahay shiba dhigi karto, kan ma dhigi karto, halka ma aadi karto, kan ma samayn karto, kan ma xiri karto, dad lama aadi karto, ninka sharab kuma dhigi karto, kan kuma dhigi karto. Iyagaa meesha kaaga sarreeya. Intan ina iska daba hadashay waa adiga arkay. Uma baahna Muqdisho. Yaa Muqdisho raba? Yaa raba inay meel kale u cararaan? Raadkani waa dad xadaarad leh, waa waxbarashadii Soomaaliyeed, waa aqligii Soomaaliyeed, waa Samaroon Siciid, waa boqortooyada ee maxaa idhaahdaa weynada Soomaaliya. Iyagaa laba dekedood leh. Dee labadooda dekedood dhistaan. Airportkii ugu weynaa, waryaa Googlaha gal, airportkii ugu weynaa Soomaaliya leeyihin. Googlahan ka daawadaa wax walba. Okay, Googlaha gal ee diyaaraddii Soomaaliya Airline intay Muqdisho ka kacdo yay ka tegi jirtay waryaha Boorame, wiig walbana dadka rakaabka ay qaadi jirtay. Googlaha gal, go back to the faafreebka Soomaalida, taariikhdii hore ee markii dowladda Maxamed daawo. Dad waxay ahaayeen maasha Allahya. Uma baahna Hargeysa iyo Xamar toona iyo Jabuuti toona. Iyagaa laga rabaa inay labada dekadooda Ilaahay siintay dhistaan, magaaladooda u dhalaali lahayd. Yah, airportkii ugu weynaa bay leeyihiin. Ari dhex yaacaya oo aan daawaday oo arigu cuncunaya cawska oo caws ah. Dib bay isku dhigeen, noloshii bay ka dhaceen. Nolosha la sheegay dadka dhacan waa iyaga, si toos ay nolosha uga dhaceen. Adeer, airportka Soomaaliya ugu weyn bay leeyihiin, way ka dhaceen baan ku yiri nolosha. Xamar baa dadka lagu cabsiinaya. Yaa Xamar raba? Nin reeraha loo dhidhe marba loo dhidhisaa meesha loo nadiifiyahay. No, nin walba meeshiisa. Gobonimada gobolka Sool ka jirta daawaraya Shanta habeenimay gabdhuhu gaadhigooda iyagoo Land Cruiserkooda iyo 4.5 kooda wata ee gurigooda ku imaan intay ka yimaadaan suuqa. Qofna uma baahnin. Qarsaaqadaada maalinta aad dhalata ayaa Ilaahay qoray. You don't need nobody. Only iyagoo meeshooda jaagaan baa waxaa adduunka laga soo tuugsanaya, baa xoog iyo kibir lagu siinayaa, iyo iyagoo baryootamin sida Dhulbaanta loo siiyey, Fiqshini gurigooda loogu keenaya sida SSC loo siiyey. Yes, ilan dadku soo wada tuugsa tagaane waa lala wada leeyahay taa Dir iyo Daaroodba waa la leeyahay, jileec iyo jareerba. Ha uma baahna Muqdishoha ku cabsiin, iyagaa ka xaraarsan. Waa dadka loo tago ee maxaa jaamacadooda igu qaalisanayd ee barofeseeradii dhamme ee Soomaaliya ee reer walba leh, Isaaq oo dhan magaaladoodu kaga soo baxay. Daaroodoo dhanna raggii waaweynaa barofeseeradoodaana barofeseerada jaamacadda Camuud bay ka baxeen. Iyagaa ugu jaamacad weynaa Soomaaliya, jaamacad leen bay jaamacad lahaayeen oo barofeseerada Soomaaliyeed Ingiriiska lagu dhigi jiray markuu Ingiriis dalku haystay. Adeer, waa reer laandheerayaala, laakiin waa dam baan ku yiri, way dhagalaayeen. Saxaab badan baan aniga ku leeyahay habeen iyo maalin dam weeye, dhagaha iyo indhahay la'yiin.
Weydiiye Fawziya, adaa raalliya.
Ah, maxaa ka sheekeynaysa Muqdisho? Waxaa nalaga siin maayo. Gurigooda hadday xidhaan iyagaa maanta ugu lacag badan, wallaahi kulligeen iyagaan gacmaha u horsanaynaa. Ee aaway dee, way dhagalaayiin, way qufulan yihiin. Iyagoo nina caayin oreesha daris laa oo nina xabad u qaadan oo nina ku boodan xabaday wax ma hadday ayaa albaabkooda xiran karaan. Haddaad nafta u yaabto oo dee markaad u timaadaan kuwiina dee dhagacaas dee u timaadaan, dee markaa naftaa keenaysa way iska celinaysaa qofka. Laakiin haddii aan loo iman sidaasay nabadgelyo ku joogayaan. Maqasba dadka inaad xabad u qaadatood, laysood, dagaalantood, dhaawactood, waalatood qof no. Haddii gacanta lagula soo doonto lagu burburiyo oo maxastaadii guryaha la bixiyo, waad dagaalamaysaa. Haddii kale miya sidaas meeshooda intay ku xirtaan waxay warni maadaryaalow, waynu isgaran weyn baa nima dareed baan isla hayna, waynu isgaran weynay, aynu meesha ku nabadgalno, bal inaynu kala raysano, isku soo nasan samayn karaan walaal. Qasamayna xabad qaataan. Haa, why not?
Su'aal baan ku weydiinaya, ku darso. Maanta yaro sugda Fawziya, qofka maanta qofka Boorama maanta ku noole ganacsada ama shaqaysta ama ardayga iyo qofka Laascaanood maanta ku nool, keebaa nolol fiican?
Iweydii, iweydii, iweydii. Laascaanood nolol fiican baa maanta ka jirta. Waxbarashadii adduunka oo dhan bay u qaaday. Xaasinimada iska daa, ii dhegeyso. Annagoo qorina ku gacanna ku dagaalamayna baan gacantii kale Soomaaliya oo dhan Hargeysa naga maqnayd baanu waxbarashadii Soomaaliya qaadnay. Yaa qaaday? Maadaa qaaday? De maxaad la qosli? De dadka lama rabti inaad wanaagga sheegtid. Haddii wanaaggaad qabsataan waan caddaynayaa.
Boorama jaamacadaa ku yaalla walaale, ma waxbarashada dugsi saraad ka sheekeynaysaa jaamacadi waaweyn
Foosiyay, ukaadiyaa isku soo
War jaamacadaha ugu waaweyn baa ku yaalla, kuu soo tiriyo.
Horta inta inta waa dhamaysay, waa inaad ii
Foosiyay.
Warya maya, ukaadi, ukaadi. Ma jaamacada kuma yaalan baa lagu yiri Laascaano?
Foosiba dhamaysay.
Ya jaamacadda Bariga Afrika dhan ee xitaa luqad Soomaaliya lagu barin baa ku taala. Jaamacadda Nairobi baa ku taala.
Foosiyay, Foosiyay, Foosiyay,
Jaamacadda duwaa u soo tiriye ee.
Foosiyay, anaa ku yar darsadaysa ninka maan doonaya u jawaaba, ma garanaysaa? Horta ninkan wuxuu yidhi waxaan ahay Garxajis baan ahay.
Ha, war Cabdigahayr la siiyo, bal Cabdigahayrna hala siiyo.
Waa siinayna, waa siinayna Cabdikarinaysu, anaga ka soo horreynay Cabdikusugi kara Cabdigahayr.
Ka dhadhaacsan Laascaano meel gumbir iyo gaambira ha u ahaatee uda.
Sugday Foosiyay, Foosiyay, sugday. Horta ninkani wuxuu yidhi waxaan ahay Habar Yoonis baan ahay buu yidhi. Horta anagu Habar Yoonis waxay tahay ma naqaano. Anagu waxaanu sharaf ku leenahay oonu ku duulnaa magaca garxajisnimada, ma garatay? Ee anaga wax walba nooga weyn, ma garatay? Midda kale waxaad tiri iyagu way isku garan waayeen, ma garanaysaa? Muudka gal. Ninkii may mu baxsaday garjirihii.
Wuu fadhiyaaye geeljire.
Waxaad tiri sugday, sugday, aan kuwa socdee.
Ma baxsanaya habar, wuu ku fadhiyaa, ku fadhiyaa.
Waxaad tiri waxaad tiri waxaad tiri waxaan isku garan waayeen, waxay isku garan waayeen bacdamaa bay haystaan madaxweyne ku-xigeenimada iyo meesha way isku garan waayeen. Soo waxaad garatay maaha? Soomaaliya oo dhan way ogtay tacadiga iyo dhibaatada loo geysto ee weliba cay ku dheertay Samaroon. Soo waxaad garatay maaha? Marka nin Samaroona ayuunbaa taana ka hadli karaa, ma garatay? Tan aad leedahay maxay hayday maqaskan iyo madaxweyne ku-xigeenimada ay haystaan. Madaxweyne ku-xigeen anagu maanu arkin, waxaan ugu aragnaa uun Saylici iyo maqas meelaha ku googoynayo baan aragnaa. Inta kale shaashadaha laga qariyo. Oo waxa weeyaan Saylici dee waa ninkaa yaree maqaskun iska googooya. Maalinta maqaska loo baahan meesha gooya. Marka adigu naftaadi adigu waxaad adigu adoo nin garxajisa ayaad ka soo qaaday, ma garanaysaa? Waxaad ka soo qaaday nacam calashaan waxaad soo qaaday si adiga lagu galo Ee adigu aad dee maaragtay dee lagu dee maxay hayday saddexdaas sannadood aan waxba ahayn ayuunbaad qofkii kalena doonaysaa inuu saada noqdo. Ma garatay? Meeshan adeer maamul baa jira, waxaa jira xeer baa la dhigtay, reeraha xeer dhigtay, yaa ma garatay? Marka adigu waad ogtay, adigoo xeer yaallo ayaad korsee siidhintaad soo qaadatid doorasha saad carruurteerada gagalays ood maxay ahayd madaxa laga soo wada toogtoogtay. Intaad oran lahayd nin iska dhigi lahayd, halkaa istaagi lahayd, eed oran lahayd waxaan xeerkan iyo waxaanoo gebigeedaba la laalaabo iyo waxaanu baan wax kula yeelan karaa ninka meesha joogow iyo reerkiisow. Adigoo og 1994 siday u yimaadeen iyo qaabkay u yimaadeen ee ma garanaysaa ahaa dee ma garanaysaa qabyaaladsanaa ee Muuse qoriga u qaatay yidhi aniga wax dili kara duco qaadan maayo, ee ilaa maantana laga dhabeeyey ee lagugu hayay, ma garanaysaa? Samaroona wuxuu ka mid ahaa dadkii iyagu soo raacay markaas ee xeerkiina la ansixiyey, qalinkiina ugu duugay, ma garatay? Imikana iyagaa reerkan iska kaa jecel. Horta waxaad baddooda u dhex gashid kuma deeqdo, ma garatay? Samaroon iyagaa 100% kaa jecel, bacdamaaba dee reerkan adduunkana waxay ku jeclaayeen Dhulbahante. Dhulbahantana wuu tegey, ma garatay? Dhulbahantana isaga de waa la baadayo, waxay ahaayeen reer absolutely loo baahnaa bay ahayd, oo iyagoona xitaa wadanka la ogyahay inaanay dad ka lahayn maamulkan ayaa haddana la iska ilaalinayay iyaga. Maantana waxaa lagu bedelay Samaroon, laakiin ka aana wax allaaliya wuxuu ku fadhiyo, wax allaaliya wuxuu iskaga tirinaya aanay jirin, oo adiga Garxajiisa oo shanta gobolba degan. Marka anigu dadkiina caynkaas markaad meelaha soo galaan ay saa u hadlaan, nacam, waan dila yaabaa. Markaa ma waxaad leedahay Samaroonoo jooga annagoo Garxajisa meesha fuulayne? Ninka Samaroon ee aqliga leh waa inuu garto ka Garxajisa markuu yimaaday uga sii xumaanaysaa markuu, waayo dee kaasi wax weeyaan waa maqaarsaar, waa kursi maqaarsaar uu ku socdaa kaasi, ma garatay? Ma garatay? Maqaarsaarkaana kasii xun ninkii kursiga lahaa ee 33-ka sanood xiniyeeyey ee yidhi kursigan anigaa iskale, waa dukaan aniga aanu leeyahay. Waxaa kasii daranka maqaarsaarka ee haye kursiguni saara, kursiguna iska fule, kaasaa kasii daran mogtay. Marka anigu aad baan wallaahi ugu naxaa dadkiina noocaasi saa u hadla, waana ka baxay. Waad mahadsantihiin.
Dee may mataqaanaa Geeljir wuxuu u yaqaanaaba meel ebera oo dee Laasaanood. Wuxuu ku leeyahay wiilka halkaa joogiyo wiilka halkaa joogsamanaya kan waa isku mid. Jaamacaddu haystaan bay reer Sol haystaan, cuntaday cunaan bay cunaan, nabaday ku noolyihin bay ku noolyihiin. Goboladeeda waa gobolada ugu nabadda badan leh. Maybe adigaa wax kale ka dadku nabadda ku wada fadhiyaan. Adaa wax kale ka aaminsan, xanuun kalaa ku haya oo calooleed.
Iyadoo dhegeyso, Allah idiin siyaadiyo. Dee meel ummad nabad ahoo meel degan waa alxamdulilah, dhib ma laha. Wuxuun baan ka waday un tusaalaan usoo qaatuun reer Boorame 20kii sano ugu dambeeyeyba, ma 30 40kii sano ugu dambeeyeyba, wallahi aad ba u dhismeen.